Ra'iisul Wasaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa xalay kulan la qaatay madaxda dowlad goboleedyada Galmudug, Hirshabelle iyo xubno ka tirsan Midowga Musharaxiinta. Kulanka ayaa markii uu soo dhammaaday waxaa warbaahinta la hadlay wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta xukuumadda federaalka Soomaaliya Cabdiraxmaan Yuusuf Al Cadaala oo faahfaahin ka bixiyey waxyaabihii looga wada hadlay. Wasiir ku-xigeenka ayaa sheegay in ujeedada kulanku ahaa sidii looga wada shaqayn lahaa amniga iyo degenaanta Muqdisho, isla markaana looga hortagi karo wax kasta oo keeni kara dhibaato. Dhinaca kale, waxa uu intaa ku daray inay ka wada hadleen madaxda inay dalka si degdeg uga dhacdo doorasho asal u ah heshiiskii 17-kii Sebteembar 2020, isla markaana dhinacyada oo dhan ay xaggooda u mideeyaan sidii looga fogaan lahaa wixii dalka u horseedi kara xasilooni darro.
Ujeeddada kulanku waxay ahayd sidii looga wada shaqayn lahaa in magaalada Muqdisho jawigeeda nabadgelyada la xoojiyo, laga wada shaqeeya sidii amniga iyo deganaanshaha magaalada gacan looga geysan lahaa, isla markaana looga hortegi lahaa wax kasta oo dhibaato ku ah ama yacni dhibaato u keeni kara xasiloonida caasimadda Muqdisho oo aad ogeydeen maalmihii lasoo dhaafay inay rabshada ka dhaceen, iyo sidii dadkii ka barakacay guryahooda ay magaalada ugu soo noqon lahaayeen, fariinta nabaddana loo gaarsiin lahaa dadweynaha Soomaaliyeed. Waxaa kaloo laga wada hadlay sidii looga wada shaqayn lahaa in dalka ay si deg deg ah uga dhacdo doorashadii lagu heshiiyey 17-kii Sebtembar, isla markaana dhinacyada oo dhan ay xooggooda u midayn lahaayeen in la ilaaliyo nabadgelyada, dalkana ay ka dhacdo doorashadii lagu heshiiyey, dadka Soomaaliyeedna dhammaantood ay u midoobi lahaayeen, gacmahana ay isku qabsan lahaayeen, loogana fogaan lahaa wax kasta oo dib u dhac ku ah amniga iyo xasiloonida dalka. Marka shirkaasi si guul iyo isafgarada ayuu ku dhammaaday, insha Allahu tacaala, wuxuuna hordhac u yahay kulamo ra-isul wasaaruhu uu doonayo in qaybaha kala duwan ee siyaasiyiinta iyo bulshada iyo mas-uuliyiinta uu la yeesho, taasoo dhammaanteed ujeeddadu ay tahay in laga shaqeeyo laba shay oo ah in laga wada shaqeeyo nabadgelyada waddanka iyo in laga wada shaqeeyo sida dalka ay uga dhici lahayd doorashadii lagu heshiiyey.
Kulanka ayaa imanaya xilli dhowaan ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble uu taageeray go'aankii madaxda dowlad goboleedyada dalka Galmudug iyo Hirshabelle ay ku qaadaceen muddo kororsiga 2 sano ee dhowaan baarlamaanka meelmariyey. Xamse Khadar Maxamed, Telefishinka Gobanimo, Hargeysa.